Tuesday, Tuesday, Tuesday tunarudi uwanjani.
90 daqiiqo oo cajiib ayaanu ku daawan doonaa ciyaarta ka dhici doonta garoonka Emirates Stadium. Waa mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan uguna cajiibsan marka la eego. Nadiga kubadda cagta Arsenal waxay martisoori doontaa camaaliqada iyo hooyada tartankan, naadiga kubadda cagta Real Madrid. Bal qiyaas naadi weligeed aan tartankan koobkii UEFA Champions League ku guuleysan iyo naadi 15 jeer ku guuleysatay. Bal kasoo bilow 2010-kii ilaa iyo maantadana ku guuleysatay in ka badan lix jeer, ku dhawaad 10 jeerna iyadoo sare u qaaday tartankan. Kasoo bilow min hat-trick saddex jeer, min markaasi 2014-kii ilaa iyo markaas sanadihii ugu dambeeyey. Ronaldo laga yaabaa inaad tiraahdo haysatay iyo rag kale. Xitaa Ronaldo kadib waxay ku guuleysteen laba jeer haddaysan ka badnayn, sida kelmadu macno u leedahay, laba kun iyo markaasi 22-kii iyo weliba 2024-kii. Sidaas daraaddeed waxaan u daawan doonaa sanad cajiiba, sanad unbelievable, sanad isha lagu hayn doono. Muxuu noqon doonaa wareega 16-ka iyo weliba wareega sideedda tartanka koobka UEFA Champions League? Nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba nadiga Arsenal kulankooda wuxuu yahay kan ugu adag ee caawa la ciyaari doono. Waxaase jira sidoo kale kulan kale oo isaguna aan ka qiimo yaray marka la eego, oo ay markaa wada ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Bavaria iyo weliba Inter Milano. Markaad fiirisid Inter Milano iyo weliba kooxda kubadda cagta ee markaasi Bavaria, waxaad dhihi kari lahayd kulankan haddaadan daawan lahayn toddobaadkan kufitaankii kooxda kubadda cagta Inter, alla ilahay 100% waxaa soo bixi doonta kooxda kubadda cagta ee Inter, markaa Inter Milano. Laakiin toddobaadkan iyagoo tiro goolala lahaa laga keenay, laga barbareeyey. Markaasi kulan aad filan kartid wax kasta ayaanu ka daawan doonaa kooxda kubadda cagta ee markaasi nadiga Bavaria. Okay, Bavaria waa mid kamid a kuwa ugu adag uguna cajiibsan, taa kama shakinayno, doodna kama taagna markaasi. Laakiin xusuuso marka la eego kooxda kubadda cagta Inter Milano sanadkan inaysan ka adkaanin koox weyn, koox weyn kama adkaan. Laakiin nadiga kubadda cagta Bavarian waxaad xusuusanaysaa inay ka dhaawacayeen xidiga aada u fara badan. Tusaale, Bavaria haddaan ku horumarno, waxay haystaa macalin khibradiisu iska kooban tahay, isla markaan la yihahdo Vincent Kompany. Xilciyaareedka bilowgiisii iska da annage dadka kubadda cagta xitaa aadka oo markaas iyagu aan gudaha u gelin waxay iyagu aaminsanaayeen kooxda kubadda cagta ee markaa Bayer Liverpool, Bayern Munich in ay kaga dhamaatay sanadkan tartan, sababtoo ah sidee aada ugu dhiibeysaan talada macalin Burnley kusoo fashilmay, heerka labaadna u noqonaya, isla markaana aad uga dhigaysaan mid kamid a camaaliqooyinka Yurub? Fikirkaas ayuu ahaa qof kasta oo dunida kubadda cagta la socda mid uu isagu ku fakarayay kadib markii ay si rasmi ugu dhawaaqeen in Bavaria ay macalin ka dhigatay Vincent Kompany. Markaad fiiriysa duruufta labada dhinac ma wanaagsana kooxda kubadda cagta Bavaria lafsadeedu, sababtoo waxaa ka dhaawacan mid kamid a kuwa ugu muhiimsanaa, gaar ahaan xidiga cajiibka Jamal Musiala. Lama heli doono ninkan ilaa iyo dhamaadka xilciyaareedka. Waxaadna arki doontaa ninkan oon ciyaari doonin, isla markaana mushkilad qabi doono markaas. Okay, ninkan waxaad ogsoonaataa dhaawacyada inuu qeyb ka noqon doono. Upamecano, Alphonso Davies, Coman waa xidigo farqi sameyn karaya, waa xidigo markaad u baahatid kasoo dhalaali kara, dili kara ciyaarta, isla markaana 180 darajo kulan kugu bedeli kara markaasi. Laakiin sidaas oo ay tahay, Bavaria waxay haystaan laba xidig oo dilaa ah markaad fiirisid ama dilayaala, Olise iyo weliba ninkii ahaa Kane. Waa laba xidig oo cajiiba, rajada naadiga Bavariana sare u haya markaas. Inter markaad eegtid xilciyaareedkan waxay ku fashilmayeen naadiyada waaweyn. Markaad aragtid Napoli, markaad aragtid Juventus ilaa iyo Milan, laga yaabay Arsenal iyagu inay kasoo adkaadeen keliya markaa tartanka Champions League markaasi. Laakiin sideeda kale uma fiicnayn xaalkuna, uma qurux badnayn. Marka waxa keliya ay wato ama kaarka ay haysto kooxda kubadda cagta Inter Milan, waxaan dhihi karaynaa yacni homeka kulanka ma waxaa lagu ciyaari doonaa guriga kooxda kubadda cagta Bavaria, Allianz Arena. Dabcan ciyaartan waxay noqon doontaa mid uu isagu maamuli doono garsoore Sandro Schärer, ninkaas oo isagu u dhashay wadanka Switzerland. Islamarkaana Bavaria waxaad arki doontaan kooxda kubadda cagta Inter Milano oo iyadu markaasi bas safan doonta, kubadda siin doonta kooxda kubadda cagta Bavaria, Bayer oo kubadda qabsan doonta, cadaadin doonta. Marka Inter laba mid bay ku wanaagsan tahay: kow, markaasi build upka ama dhisida kubadda oo iyagu meel dheer ay gaarsiin karaan. Labo, waxay ku fiican tahay umuuro kale oo aan caadi ahayn oo iyagu markaa kubadda meel dheer ay ku geyn karaan, farqina ay ku sameyn karaan, cajiibna ay ku yihiin markaas. Sidaas daraadeed waxaad arki kartaa Bavaria inay tahay Bavaria aan sidii hore ahayn, Bavaria cajiiba, laakiin markaa dhaawacyada iyo weliba qaladaad ka dhacaya, halka Inter Milan hore ay cajiib u ahayd, laakiin qaladaadka difaaca xilciyaareedkan ay digayaan. Waxay haystaan xidigo farqi sameyn kara: Nicolo Barella, Lautaro Martinez, Thuram, Mkhitaryan, Calhanoglu.
Xidiga ugu badan ee ciyaarta go-aamin kara. Markaas ciyaartan xiise gaara bay lahaan doontaa. Ani waxaan qabaa inay markaasi Bavaria 2 gool iyo gool ay kusoo adkaan doonto ciyaarta gurigeeda ka dhici doonta. Lugta labaadna waxay noqon doontaa likulli xaadithin xadiith. Ima haddii aanu imaano min Germany ilaa iyo qalbiga magaalada London, kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Arsenal ciyaarteedu xiise gaara bay lahaan doontaa, isla markaana unbelievable baa lagu tilmaamayaa labada dhinac kulankay soo bandhigi doonaan, sababo ku aadan markaasi labaduba iyo weliba markaas sida unbelievable ay u yihiin. Tusaale, markaad fiiriso kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid iyo weliba Arsenal, laba duruuf oo xoogaa kala duwan baad dhihi kartaa. Arsenal waxaa laga yaabaa inaad aragtid markaasi shaxdan inay ku iman doonaan shax su-aal badan ay ka iman doonto. Waxaa laga yaabaa Kiwior inaad aragtaan, Saliba inaad aragtaan. Sharaxaad yar haddaan ka hormariya lineupka macalinka uu isagu la iman karo. Horta Arsenal iyo weliba Inter iyo Real Madrid, kulankan waxa uu isagu ahaan doonaa mid copy paste noqon kara kii Bavaria xilaareedka hore. Kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba markaasi naadiga Real Madrid oo iyagu ciyaaray, labadu waxaa la arkayay in markaasi Arsenal si wanaagsan u ciyaartay. Waxaan ula jeedaa Bavaria, natiijo barbara iyagu ku idlaaday kulankaasi. Laakiin markaad fiirisid nadiga kubadda cagta Real Madrid, waxay ku liidataa kubadaha dhulka yaala, ima koornooyinka, ima free kick-yada, ama xitaa karoosyada garbaha ka yimaada. Markaas sababa natiijada labadeeda center backiska marka laga tago, labada wing markaa left back iyo right backa in zero ay yihiin, laa markaasi Vasquez walaa xitaa markaasi Mendy ama ninka kale ee booskiisa ciyaaray Fran Garcia la yidhaahdo. Real Madrid marka waxay sidoo kale faa'iido ku helaysaa laba nin waa kuwa ugu adag marka la markay ad aragtid Gabriel, kan ugu muhiimsan ee markaasi kubadaha dhulka yaalla ama koornooyinka markaa ee Arsenal markaasi ay ka faa'iidaystaan. Gabriel kulanka ma seegi doono, waa seegi doona cafwan, waana dhaawac markaasi. Laakiin waxaad arki doontaa in bedelkiisa ciyaarsiin doonaan Saliba iyo Calafiori ama Kiwior, oo laga yaabay macalinka isagu inuu aado, inkastoo inaan dhihi lahaa Calafiori adigu isticmaal. Weerarka waxaad arki doontaan Mikel Merino oo markaasi buundo laga soo dhigi doono, isla markaana afka hor lagu soo tuuri doono. Bukayo Saka ayaa lagu soo bilaabi doonaa, isla markaana waxaa ninkan isagu qabnaa in culayska ugu badan isagu saarnaan doona. Markaad fiirisid koornooyinka garbaha ka yimaada, Fran Garcia haddii markaa lagu soo bilaabana, waxa waaye cambia hore waa lagu kala baxayaa ninkaasi, oo weliba Saka uu wacdarayn doonaa. Marka door weyn bayna ka qaadan doontaa sida macalinku isagu ciyaarayo. Waxaad arki doontaa markaasi Arsenal oo leeyahay kubaddan markaasi waa iska soo dhiibaysaa, Real Madrid bay usiinaysaa, iyadoo ka faaideysanaysa in pressing ay ku samayso ama ay ku cadaadiyaan halista marka ama goobaha halista ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyagoo markaasi build up isku dayaya in ay markaa kubadda ay dhisaan, lagu joojiyo khatar laga faaideysta markaasi. Sidoo kale Skelly hal mid buu ku xun yahay markaasi, kubad buu haysanaya, wuxuu isku dayaya inuu xal raadiyo ama markaasi wacdaro uu isagu sameeyo, balaayo balaayo intuu iska dhigayo kubadda lugtiisa in badan ku haynaya, waa loo imaanaya, waa lagu cadaadinaya, kubaddiyaa laga qaadaya, cagsi bay noqonaysaa, isla markaana goosha kooxda kubadda cagta Arsenal ayaaba la joogaaba. Marka la isku soo daro waxaasoo dhanba, marka nadiga kubadda cagta Arsenal waxaa kulanka Real Madrid ay kula ciyaari doontaa ciyaar nolol iyo geeri ah oo ay ku badbaadinayso xilciyaareedkeeda markaasi. Sidaas daraadeed ciyaartan barbaro ayaa laga yaabaa, 1-1, 3-3, 2-2, 4-4 ayaa dhici karta fekerkaasi. Sidoo kale ciyaarta labaadna nadiga Inter iyo Bavaria ma sahlnaan doonto. Sii share gareeya. Waxaan ku xusuusinayaa nadiga kubadda cagta Manchester United inay push garayn doonto Cunha. Ben Jacobs oo isagu kamid a wariyaasha aadka lagu qadariyo, 62.5 milyan oo poundka Ingiriiska bay miiska saari doontaa Manchester United, iyadoo ku qaadan doonta wiilkaasi u dhashay Brazil ee Cunha. Maalmihii markaa wuxuu u safri doonaa maalmaha soo aadan baa le hadalo si ula sameeya wakiilada Manchester. David Bernabeu wuxuu leeyahay Felix waa ogolaaday Nico Williams, Barcelona waa hadal bay la bilaabi doontaa laacibkan waqti dhow haddii heshiiska uu ku fashilmi karo sababa financial fair play. Naadigu waxay isku dayi doontaa markaasi wakti horeba in laacibku ay markaasi kula heshiiyaan oo yidhahdaan aada u mahadsantihiin, laakiin marka anagu ma awoodi doono. Sidoo kale Barcelona waxaa le Julian Alvarez ayay push gareyn doontaa oo ay isku dayi doontaa inay qaadato. Xogtaas baa ku jirta suuqa oo la tilmaamaya. Adigu maxay kula tahay? Si share garee, saaxiibadiina la wadaaga.